Maanta waxaynu joognaa xilligii aynu si wada jir ah u dhisi lahayn Soomaaliya oo dhaqaale ahaan xasiloon, barwaaqo ah oo heshiis ah, kuna xiran caalamka intiisa kale. Dadkeennu waxay adduunka caan kaga yihiin inay yihiin kuwo leh karti, hal abuur ganacsi iyo wax soo saar. Waxaa lama huraan ah in la helo istaraatiijiyad qaran oo ka tarjumi karta kartida ganacsiyada ee dalkeenna. Qorshe siyaasadeedka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa helidda ilo dhaqaale iyo maaliyadeed, dalku siduu u noqon lahaa mid isku xiran oo kor u qaada dhaqaalihiisa. Waxaa kaloo uu ballan qaadayaa samaynta istaraatiijiyad dhaqaale oo kobcinaysa warshadeynta dalka, iyadoo isha lagu hayo shaqo abuur iyo soo saaridda shaqaale xirfad leh.
Caynankii hadduu curadu suu sharaxay, dalku caafiyuu sarayaa cagtee. Somalay cawale haciil baxee u cimaamadu codka siiya Dani. Caynankii hadduu curadu suu sharaxay, dalku caafiyuu sarayaa cagtee. Somalay cawale.